Gurigii yaraa agoonta looga aabahood uga tegay waa laga xaraashay, dhulkii waa laga xaraashay, gaadhigii waa laga xaraashay. 13 carruura buu ka tegay oo 13-ka carruura intii kale meel ay degaan ma haystaanba, cidlay degayin, suuqaa lagu sii daayey. Marka waxa weeye saddex inan baa qaangaadha, labana way xidhan yihiin, ka kalena quraacda u geeyaa.
Horta qadar Ilaahay baa anaga nagu dhacday, musiibo geeriyood ba marka hore nagu dhacday. Alxamdulilah, dee qadar Ilaahay lama dhaafayo. Uun dhintay oo aabahooda Allah u naxariistay ayaa waxay yidhaahdeen waxaanu ku leenahay dayn. Kadib wayna soo dacweeyeen. Saddexdaas sana dacwaddaasay nagu wadeen. Markii u dambeysay waxa loo xukumay wixii aan hanti haynay way naga qaateen, hanti wixii aan haynay way naga qaateen, oo gurigii yar iyo gaadhigiisii yare uu ka tegey iyo in yaroo dhul ahayd. Intii markay qaateen kadibna waxay yidhahdeen haddana baaqigana dushooda noogu xukuma, maadaama dhexlayaashii ay yihiin.
Yaa yidhi markaa baaqiga dushooda inoogu xukuma?
Dee kuwiina haystay ee dacwadda nagu soo oogay. Kadib 4 bilood bay noo qabteen oo yidhahdeen ku keena intaa hadha baaqiga ah. Intii markaanu weynay aanu idhi ma haysano, waa kuwa dabeetanana yidhi waa laydin xidhaya haddaba. Carruurta agoonta qaar ka mid namadii dee ugu roonaa ayay xidheen.
Kolley adduunyadu waa iska hawla badan tahay, ciddii noole way hawsheeda way ka bixi karaysaa, laakiin ta ugu daran ee ugu muhiimsan waxa weeye marxuumka kolley qabriga ku deldelan muddada 4ta sana ku deldelnaa, anaguna awood aanu weynay in dee wixaanu ka bixin karin aanu ka bixino. Kolley inta karaanka iyaga wuxuu ahaa in guryaha iyo howlahaanu haynay inaanu ka bixino, laakiin xadhiggaa inamada iyo howlaha kale waxaa kasii daran annaga nooga sii daranba waxa weeye marxuumka deynta 4ta sano uu deldelan.
Daawadayaal, sidaad la socoteenba warbixin uu telefishinka MMTV uu dhowaan baahiyey oo ku saabsanaa laba wiil oo dhalinyar ah oo saldhigga New Hargeysa ugu xidhan deyn uu aabahood, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, uu kaga dhintay. Hadda waxaa dhinacayga taagan qoyska labadaasi wiil ee u xidhan deyntaasi, oo ay hooyada labadaasi wiil dhashay iyo walaalkood iyo caaqilkoodiiba ay dhinacayga taagan yihiin. Bal hadda deyntaas iyo bal faamilka waxaanu ka wareysan doonaa arrintaasi say wax u dhaceen, iyadoo ummadda muxsiniintana ay deyntaasi wixii karaankooday ka caawin karaan ay soo bixin karaan aynu ka codsanayna inay nagu soo caawiyaan. Hooye, marka hore waa kusoo dhaweynayaa, bal ummadda sharaxaad kasii carruurtu waxay u xidhantahiyo deyntu inteed.
3 sano ayay dacwadi nagu socotay. Uun dhintay oo aabahooda Allah u naxariistay ayaa waxay yidhaahdeen waxaanu ku leenahay dayn. Kadib wayna soo dacweeyeen. Saddexdaas sana dacwaddaasay nagu wadeen. Markii u dambeysay waxa loo xukumay wixii aan hanti haynay way naga qaateen, hanti wixii aan haynay way naga qaateen, oo gurigii yar iyo gaadhigiisii yare uu ka tegey iyo in yaroo dhul ahayd. Intii markay qaateen kadibna waxay yidhahdeen haddana baaqigana dushooda noogu xukuma, maadaama dhexlayaashii ay yihiin.
Yaa yidhi markaa baaqiga dushooda inoogu xukuma?
Dee kuwiina haystay ee dacwadda nagu soo oogay. Kadib 4 bilood bay noo qabteen oo yidhahdeen ku keena intaa hadha baaqiga ah. Intii markaanu weynay aanu idhi ma haysano, waa kuwa dabeetanana yidhi waa laydin xidhaya haddaba. Saasay nimada ku xidheen.
Marka baaqiga hadha waa imisa?
Aduu dadku way fara badnaan deynta sheeganayay. Kuwan imaka annagan soo dacweeyey waa 206,000, iyo lacag kaloo badanna way jiraan, dadyo badan ay sheeganayaan.
Marka lacagta hadda xukuman waa 206,000 oo dollar.
Haa, kuwaa maxkamadda xukuntay, haa. Marka intaasna baaqi kusoo bixiyay bay yidhaahdeen.
Marka inamadiibaa markaa loo xidhay lacagta?
Haa, inamadii lacagti markaanu weynin lacagtii yidhahan lacagtii keenayna ma hayno bay yidhahdeen, haddaba halanoo xukuma, halanoo xidha iyaga. Marka hadda inamadii bay naga xidheen.
Inamaduna waa inamadii agoonta?
Haa, waa carruurta agoonta qaar kamid inamadii dee ugu roonaa ayay xidheen.
Marka maxay noqon kartaa, hooye, fariinta halkaanaad uga dirayso dadkayna daawan doona, iyadoo aynu filayna in dad muxsiniina oo ina daawan doona ay jiraan? Maxay tahay fariintaad diraysaa?
Fariintaan dirayaa waxay tahay, horta qadar Ilaahay baa anaga nagu dhacday, musiibo geeriyood ba marka hore nagu dhacday. Alxamdulilah, dee qadar Ilaahay lama dhaafayo. Waxaan dirayaa waxay tahay dee wixii karaankooda ah inay nagu caawiyaan, oo dadkaa na dhibay ee maxay tahay xukunkaa nagu soo riday ee deyntaa noo haysta inay waxay kari karayaan naga caawiyaan, dadkaa magaranaysaa naga soo bixiyaan deyntaas.
Muddo imise carruurtu imanka dhalinyartu xidhan yihiin?
2 bilood.
2 bilood.
Weliba imika ayaamaha dheer. Marka intaas iyaguna xidhan yihiin.
Marka ummadda fariintaad u diraysa waxa weeye in laydin soo caawiyo.
Deyntaa in waxay kari karayaan naga soo bixiyaan, haa, na soo caawiyaan.
Labada inamood ee dhalinyarada xidhan walaalkood ayaa hadda dhinacayga taagan, bal isna fariinta uu halkan ka dirayo iyo Aan kusoo dhaweeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna MMTV waan u mahad celinayaa iyo inankaa dhallinyarada ah ee Cawaale Kayse oo annagoo aan ogeyn arrinkaygii baahiyey, arrinkaygina saa ku galay magaalada iyo adduunkaba. Arrintu sida horta ay u jirtaa, Yaasir, waxa weeye sida ay hooye u sheegtay, deyntaasina waa jirtaa. Kolley markii uu aabba dhintay unbaa deynta niman fara badan oo deyn sheeganaya ay soo baxeen oo ay noo yimaadeen. Deyntuna kolley waa laba qaybood oo qeyb dacwad gashay oo maxkamaddaa gashay iyo qayb iyagu iska joogay dee agoonta iyo ka xishooday oo aan dacweyneyn. Marka deynta guud ahaanteeda marka dusha laga sheego waa $550,000. Inta maxkamadda gashayna waxa weeye 206da iyo baaqiga intii ay qaateen nimankaasi oo ahayd dhowr iyo 60,000, sida uu Cawaalaba hore ugu sheegay. Marka dee kolley adduunyadu waa iska hawla badan tahay, ciddii noole way hawsheeda way ka bixi karaysaa, laakiin ta ugu daran ee ugu muhiimsan waxa weeye marxuumka kolley qabriga ku deldelan muddada 40 sana ku deldelnaa, anaguna awood aanu weyneyn dee wixaanu ka bixin karan aanu ka bixino. Kolley inta karaanka iyaga wuxuu ahaa in guryaha iyo howlahaanu haynay inaanu ka bixino, laakiin xadhiggaa inamada iyo howlaha kale waxaa kasii daran oo annaga nooga sii daranba waxa weeye marxuumka deynta 40 sano uu deldelan. Marka kolley fariinta ay hooyo diraysuun baan taakiidinayaa, hadalkaa ay tiri iyo sida ay u sheegtayna waa taakiidinayaa. Markaa saasay arrinta u jirtaa, Yaasiro, sidaa wey.
Marka aan idinka yara dhexgale, haddiiba timaado in laydinka baahdo meel laydinkala soo xidhiidho kale, dadka muuqaalka daawan doona, maxay tahay nambaradaad halkan uga sheegaysaan ee laydinkala soo xidhiidhi karo?
Dee kolley lambarada iyo hawsha horta waanu ku jirnay, dee marxuumka iyo agoontaaba waanu u soconay muddada 2da bilood inaan wada xidhnaayeenba hawsha waanu ku jirnay. Halkiina laga soo xidhiiri lahaa kolley dee idinkaanu idinka tegina hadduu Ilaahay idhaahdo. Halkiina laga soo xidhiiri lahaa akoomadii marxuumka aanu u sameynay oo ahaa dee in deynta lagaga soo bixiyo marxuumka u deldelan yahay, labadaba idinkaanu idinka tegina insha Allah.
U xiga baan ahay nimankan inamadan agoonta ahee xidhxidhan. Markaa dayntaasi waxa weeye markii uu dhintay uunbay soo baxday. 550,000 baa dayntaasi ay noqotay. Dadkii laba qaybood bay noqdeen. Qaybi weyna dacweysay, qaybtii markaana dacweysay 274,000 bay dayntii sheegtay noqotay. Markaa gurigii iyo dhulkii iyo gaadhigii intaasaa loo xaraashay, 206,000 baa baaqi u noqotay. Lacagtii kalena laguma dacweyne, dee wayna xurmaynayaanoo agoontay ka xishoodeen oo halkanay iska fadhiyaan. Tolkana hadiyo goraale markay wax dhacaan, dee waxa tolka u xeera 100 halaad oo mag la yskaga bixiyo amba laba saddex nin oo gaadhi la dhaco. Tanna markii geel ahaan loo rogay 1500 halaad ayay noqotay. Marka waxa weeye wax tolkii ka ballaadhan bay noqotay. Marka waxaanu codsanaynaa in nala soo caawiyo oo dadka mucsiniintii ay marxuumkaa daynta lagu leeyahay carruurtiisiina loo xidhxidhay inayna caawiyaan. Annagu reer ahaan waanu ku jiraa hawshii, odayaashii way wadaan, cuqaashi dhinacooday wax ka ururinayaan. Waxaanu codsanaynaa in dadweynaha kale ee mucsiniintii ay noogu daraan, iyaguna ayna caawiyaan, si dee marxuumkaana deynta looga bixiyo, carruurtaa yarna xadhigga uga badbaado. Marka dee deynta waabaryaba waa laysku yeeshaa, shirkadu way kacaan. Dee 1 milyan iyo mid ka badanba kumbaniyadu hadiyo goraale khasaaro wuu ku yimaadaa. Dee maxkamaddaa annaga naga hiilisay oo carruurtii naga xidhay. Dadku meelo kale ay ka wareegi jireen, kumbaniyadu xeerar gaaray leeyihiin, laysuma xidhxidho, reera looma doonto, si gaaraa loo xaliyaa. Laakiin annaga waxaa sandulle nagaga dhigtay maxkamadda. Gurigii yaraa agoonta looga aabahood uga tegay waa laga xaraashay, dhulkii waa laga xaraashay, gaadhigii waa laga xaraashay. 13 carruura buu ka tegay oo 13-ka carruura intii kale meel ay degaan ma haystaanba, cidlay degayin, suuqaa lagu sii daayey. Marka waxa weeye saddex inan baa qaangaadha, labana way xidhan yihiin, ka kalena quraacda u geeyaa. Dee islaamihii carruurta dhashay waa taasoo dee iyada lafteeda waxba ma hayso. Markaa dee tol ahaan waanu maqanahay, dadka kalena waxaanu